Qofka bini'aadamka marxalad kasta noloshiisa wuu soo maraa, qasab waa inuu maraa. Siiba maxaa la dhahay, horta wax badan inaan idinka faalooda ama aan idiin sheego aniga dan iguma jirto, idinkana ma aqaan haddii dan idinku jirto, ma sheegi karo. Laakiinse waxaa arkay video wareegaya Facebook ilaa iyo TikTok wareegayaan arkay oo leh gabadhii Fatuush ahayd, Tamiim gabadhuu qabay cudur baa helay, bababababa, way xanuunsan tahay. Horta maaha baraha bulshada ama TikTok haddii laga maqnaado oo la xanuunsado, maahan in lagu maqan yahay cudur, in lagu maqan yahay ama qofka xanuun uu helay uu seexiye ma aha. Ma garateen? Inta wanaagsan intay u fasiratay, inta wanaagsan meeshay u fasiratay, maaragteen, waa ayagii garaadkooda. Laakiin inta xun qaar waxay dhahayaan Fatuush cudur baa helay, Tamiimi Fatuush cudur bay la maqan yihiin, dadkay wax ka qarinayaan. Ma aha, ma aha. Laakiin qof wuu maqnaan karaa. Qofka hadday xaaskiisa xanuunsan tahay, raggaa kale ah, xaaska hadday xanuunsan tahay, ma ahan qasabna ani iguma ahan inaan social media maalin kasta ka dheelo, ka cayaaro, ma ahan. Waa inaa xaaskayga dhibka la qaadan karaa, hadday faraxsan tahayna farxaddaa la qaadan karaa. Ma aha marka si walba inaan TikTok mar walba ku orordo, ku cayaaro, ku boodboodo, qasab maaha, danna noguma jirto. Ma fahmaysiin? Ma fahmaysiin? Marka cadowgiyaa jaanis helay, dadkay wax qaldan iyo wax beena rabaan inay ka dhaadhiciyaan, leeyihiin gabadhii cudur baa helay, cudur bay la jiiftaa, babababa. Marka saas ma ahan, cudurna ma jiro, waa caafimaad qabnaa 100%. Weliba aan idin leeyahay 100% waan caafimaad qabnaa oo magaaladeena isaga jirnaa, waan iska soconnaa, waan iska wacannahay. Laakiin muhiimadda ma aha inaan idinka 4 laasac idin hor joogno. Faamilaan leenahay anaga, tolaan leenahay. Ma raba inaa afkayga wax kasoo idinka ka keentaan, laakiinse ani xaaskii hadday baraha bulshada ka maqanta ama ee TikTok ka maqanta, anna waa la maqnaanaa, hadday timaadana waa la imaanaa. Ma fahmaysiin? Marka ma aha inaa boodboodo wax idiin soo gudbino. De qofka wuu mashquuli karaa, waxbuu ku mashquuli karaa. Nolosha mar bay noqotaa wax jiro, nolosha mar bay noqotaa wax jiro oo macnaha nolosha khayaaliga, macnaha in oo lagu socdo wax macquulgala ma ahan. Ma fahmaysiin? Horaa loo soconaa. Anaga waa caafimaad qabnaa 100%, 99% xitaa ma ahan, 100% waan caafimaad qabnaa. Laakiin waxaa idinka rajeynaya insha Allah inta xunna inay soo wanaagsanaadaan, hadday xun yihiin meelahooda kale u xumaadaan, laakiin dadka aysan ka dhaadhacsiinin reerkaas waxay u maqan yihiin cudur. Warwaaba naxbartaas ay kala go'day inaa baxo isoo baarbaartiin, anaa iska shakiyey, anoo caafimaad qabee. Ma fahmaysiin? Marka maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Tulkiina qaraabadiina weydiiya wixii dhacay. Aniga isoo weydiinina, ayadana weydiinina. Dadkana wax been ha u gudbinina, dadka wax been ha u gudbinina. Wixii saxan anagaa og, wixii jira anagaa og. TikTok waa ku caajisnay. Haye, hadda ani saasaa ku dhaha, mise u qaadan kartaa? TikTok ka caajisnay, waa nacnay baa naga deer. TikTok waa nacnay, waa ka caajisnay. Maxaa ka qaban kartaan? Maxaa ka qaban kartaan? Nolosha khayaaliga inaad ka baxdid mar bay wanaagsan tahay. Nolosha khayaaliga inaad ka baxdid mar bay wanaagsan tahay. Nolosha dhabta, nolosha saxda waxay tahay soo ogaatid. Laakiin maaha TikTok inaad soo fadhiisto. Waa u xiisteen miya? Ayadaa u xiisteen miya? Ayadaa u xiisteen miya? Aya hadda video ma soo duubnaa, ma soo gelinaa caawa, ma soo baabaashaalnaa, sawir ma idiin soo gelinaa marabtaan? Naga daay. Marka waayahay, anaga waxaa u maqannahay anagaa og, faamiladeennaa og, qaraabadeennaa og. Idinkiina ogaataanna qasab ma ahan. Adig gurigaaga iska jiiftaa, TikTok waxaa ka qabatidaa la'dahay, camal la'aanaa ku hayso. Warniman faamilkaas maanta maxaa ku dhacay? Maxay qabaan marka faamilka? War cudurey la maqan yihiin. Waa laga dhaadhicina, waa qasab, adiga waa aqbalaysaa marka. Laakiin kommentiyada xun iyo waxa meelaha aad wadaan naga daaya. Intaas midin dhibe, naga daaya. Wixii wanaagsan soo gudbiya. Si xun wax u sheega aad wadaan dhaafa. Marxaladay ku jirtaa, marxaladeedi waa la qaybsanaa, waa isla qaybsanaynaa. Laakiin muhiimadda ma ahan inaa adinka ogaataan wax walba oo anaga nagu saleysan ama nagu jiro. Wallaahi bilaahi talaahi maana rabin inaan live soo fadhiisto ama aan hadlo. Wallaahi bilaahi talaahi ma rabin.
Laakiinse cudur bay la jiifaan, cudur bay babababa, waxaas wax macquul ah ma ahan, wallaahi ma ahan. Naga daaya marka waayahay waxaad nagu wadaan, dhibka naga dhaafa. Waa idinku salaamaa, dumaashiigu salaam ujeedaa, waa idinku wada salaamaa, laakiin dhibka naga daaya bis. Commentiland dhibka naga daaya. Weliba commentiland maani waa dad Facebook isticmaalo, nin weriye.